Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabtayda qaaliga oo channelkeenu Hufane Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Maanta waxaan halkan iiga soo gudbinayaa cashar muhiim ah, kaas oo ku saabsan sideed u ogaan kartaa moobilkaagii kaa lumay ama moobilkaagii oo qof kale ka haysto, halka uu joogo qofkaas sidee u ogaan kartaa, ama haddii aad doonaysid inaad ogaatid qof halka uu joogo, qof WhatsApp-kaaga kugu jira ama baraha bulshada kale kugu jira, sidee u ogaan kartaa halka uu joogo. Kusoo dhawow casharka, casharkaas oo ah cashar muhiim ah, kusoo dhawow. Intaas kabacdi asxaabta, maalmahan waynu yar kala raagnay, taas oo ay ugu wacneyd inaan maalmahan aan casharo dhaadheer aan soo gelin ama casharo dhammaystiran aan soo gelin, laakiin aan idiin soo gelin jiray fiidiyoo yar oo shorts ah, kuwaas oo iyaguba faa'iido lahaa. Maadaama oo aan soo gelin casharo dhaadheer, laakiin waan iga maqnaan kari waayey oo waxaan isiri faa'iidooyin kale u soo geli. Waana ujeedaan fiidiyowada yaryar ee shortiska ayaa idiin soo geliyey, iyaguba waa casharo kale oo muhiim ah, halkaas ayaad kala socon kartaan. Asxaabta kale ee aan channelka ku jira laakiin aan subscribe saarin, subscribe soo saara, lana socda cashar kasta oo aanu soo gelino, siina share gareeya. Haddaba aynu gudagalno cashirkeena maanta. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaynu sheegnayba, inaynu tijaabino inaynu ogaan karno qof kasta halka uu joogo. Haddaba ugu horeyn waxaad sameynaysaa linki ayaad abuuranaysaa adoo gelaya Google-ka. Kabacdi waxaynu ku qoraynaa mobile si aynu link u sameyno. Mobile ayaynu ku qoraynaa, tusaale ahaan sawirkaas oo kale ayaynu linki ka sameynaa. Farta markaynu si ugu cadaajino, waxaynu taabanaynaa halka ay ku qoran tahay share. Kabacdi haddii uu halkaa kaga soo saaro copy linki, waa taabanaysaa. Haddii kale oo kuu soo saari waayena, WhatsApp-ka waa iska taabo si aad u heshid linkigii. Stateska iska sii taabo. Kabacdi waa kaa linkigii halkan hoose ujeedaa, linkigii waa kaa halkaa hoose ka muuqda. Marka intaas ayaynu soo copy garaysaana, copy dheh, kabacdi ka kaalay. Marka saa uga soo noqotid, waxaynu tegaynaa programka la yiraahdo IP Logger. Aan tuso halka lagala soo degayo iyo magaciisa si ay ula soo degtaan. Waxaa la yihahdaa IP Logger ayaa la yihahdaa. Wakaa magaciisa asxaabta waad ujeedaan. Imika wuu iisoo dejisan yahay. Open markaan idhaahdo, kabacdi iminka waxaynu dhex joognaa programkii. Waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay pluska. Kabacdi waxaad kusii dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay image-ka, sababtoo ah image waxaynu ugu dhufanaa waxaynu soo qaadanay linki image ayaan soo qaadanay ama sawir imagekiisa ayaan soo qaadanay, inagoo ka sameynayna linki. Marka waxaynu rabnaa inaynu u dirno. Ugu horeyn intaynaan u dirin, waxaad gelinaysaa halkaas linkiga aynu iminka soo copy garaysanay ayaad paste ku dhahaysa. Kabacdina waxaad taabanaysaa view information, halkaas ayaad taabanaysaa ayar.
View information markaad taabatid, wuxuu kuu soo saarayaa halkan ayuu kuu soo saarayaa. Halkaas waxa weeyaan waa halkaad gelisay linkiga, halkanna waa linkiga aad doonaysa inaad qofka u dirtid. Kabacdi linkigaas marka uu ku dhufto ee uu eego, waxaad kusoo dhufanaysaa halkaa statistics. Iminka kani waa linkigii uu kuu diyaariyey, kaas ayaynu copy garaysanaa. Waxaynu diraynaa qof ayaynu diraynaa, qof ka mida dadka kugu jira YouTube-ka, dadka kugu jira WhatsApp-ka, qof ka mid ayaynu u diraynaa inagoo halka copy taabanaynaa. Kabacdi aan iskaga soo tegaynaa, WhatsApp-ka ayaynu tegaynaa. Sidaas kale markaynu u dirno, waxaynu sugaynaa inta uu eegayo kale ayaynu sugaynaa. Kabacdi marka uu qofku eego, qofka WhatsApp kale marka uu eego, ayaad isla isagii ayaad soo copy garaynaysaa. Kabacdi marka uu eego, waxaynu ku noqonaynaa haddana, waxaynu ku noqonaynaa programka ayaynu ku noqonaynaa. Waxaynu taabanaynaa halka ay ku qoran tahay, sorry, sorry, xayeysiin yar bay iga soo dhex gashay oo programkan ah. Waxaan ku dhufanaynaa halkaa statistics ay ku dhufantahay, ay ku qoran tahay statistics. Markaynu sidaa ugu dhufano, waa ujeedaa qofka marka uu eego linkiga aynu WhatsApp ugu dirnay, qofka marka uu eego halkan waxa uu kugu soo dirayaa IP address, waa halkaan calaamadiyey. Kaas ayaad soo copy garaysanaysaa. Kaas markaad fartan basa ugu cadaajinaysaa, isagaa dhahaya copy linki, isaga ayaa dhahaya copy linki. Kabacdi waad kasoo wada tegaysaa wax oo dhan. Waxaad dib u gelaysaa Chrome-ka. Halkaas waxaynu ku qoraynaa IP2 address ayaad ku qoraysaa, IP2 local location, may ip2location.com. Wakaa halkan buu kaaga soo boodayaa markiiba. Wakaa website-ka. Halkaas markuu kaaga soo boodo ayaad ku dhufanaysaa. Soo soco. Waxaynu gelinaynaa halka ay ku qoran tahay look up, halka ay ku qoran tahay ayaynu gelinaynaa, inagoo kan hore ka baabi'inayna, kabacdina kii hore ku paste garayna. Asxaabta, waad ujeedaan halkaynu gelinay. Kabacdi waxaad taabanaysaa look up ayaad taabanaysaa. Kabacdi hoos usoo raac, hoos usoo raac. Waad ujeedaan halkan wuxuu yiri region waa gobolka uu joogo, country hadda waa Soomaaliya ayuu yiri, region iyo wuxuu faahfaahintu dhan halkan kugu siinayaa. Waqooyi Galbeed, Hargeysa ayuu ka joogaa. Sidaa usoo raac. Haddaba sidee ayaynu mapka uga fiirin karnaa? Mapka waxaynu uga fiirin karnaa inagoo soo copy garaynaa tirooyinkaa sheegaya dhigaha iyo loolka ayaynu soo copy garaynaa intaas oo dhammaystiran, intaa qoyska ku wada jirta. Copy soo dheh, kabacdi ka kaalay, waxaad ku paste garaynaysaa mapka, programka la yiraahdo map Google oo mobile kasta ku jira oo laga fiiriyo mapka iyo waxaa laga fiiriyo. Kaas markaad soo dhex gashid, ku paste garee halka ay ku qoran tahay, halkaas ugu sarreysa ayuunba paste ku dhahaysa. Kabacdina go baa dhahaysaa. Waa ujeedaan asxaabta, wuu sheegay halka uu joogo. Kabacdi halkan Halkaas ayaad kusii dhufanaysaa. Waa inuu location kuu furnaada marka hore. Wakaa dhammaan wuxuu kuu sheegayaa xaafad xaafad ayuu kaaga sheegayaa. Halkaas ayaad ka fiirin kartaan. Asxaabta, soo dhawaada, subscribe-ta noo saara, casharkana sii faafiya. Cashirkeena maanta waa halkaas, intaas weeyaan, intaas ayuu ku saabsan yahay. Sii share gareeya. Wassalaamu calaykum.